Carara hadde gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii ayaan dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii ayaan dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay. Qoftii waxaa la dilay Rasmi Rays ahayd. Haddana waxaa la sheegay Rasmi Rays isbitaal in loola cararay. Waxaa lagu dilay anaa inay sheegay, dasuur baa inay joogtay, soo kaalaya. Waxaa lagu dilay baa la yiri, hadda ka hor waatee caysay oo dhulka ka taagtay, sheeg maxay ahayd, Rasmi Rays waatee caysay Ayaan Dhalad, waatay ku tiri adigoo lagu qabaa tumataa, dhilaa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay. Waxaa la yiri walaasheeda, aniga videoga waa hayaa laakiin ma raba inaa soo diro. Walaasheed, walaalaheed iyo dad baa isdagaalay. Walaalaheed baa waxaa lagu karbaashayay maalin dhaweyto, meeg loogu qaatay codkii ayada lagu caynayay Rasmi Rays ku caynaysay. Walaalaheed waxaa la yiri daf iyo miriq intay dheheen Rasmi Ayaan intay caayeen waceen bay dheheen, naayaa, adiga codkaaga baa nalaku karbaashayaa, adigaa maxay ahayto ii sheeg maanta sabab oo in nala ku caayo. Rasmi Rays naagtii ku caysay oo cindigaagii sharafkaaga ku xadgudubtay oo dhilo kugu sheegtay oo adoo lagu qabaa tubataa qaraabataa ku tiri, Nairobi bay kula joogtaa. Naagta waa inaa meel soo saartaa baa lagu yiri. Niman baa wax soo diray sidaan maqlay, war xaqiiqa dusuur ugu imaada. Waxay dhahay intay dad kaxaysatay, dee gabadhaas dad bay kaxaysataa, keligeed dadka ma aaday. Waxa liyi dad bay kaxaysatay, tiyo dukaankeeda iska dhex fadhiisa inta loo tegay baa tay qaaday baa la jabiyey, madaxa xataa wax ka gaareen baa liyi, isbitaal baa loola cararay. Laakiin Rasmi Raysey walaale macaan, Rasmi Rays ma ogta, waa qof iska qolfweynta, waa eber. Naag baad sidii la okeyto u caysay. Markaas anigu waa yaabanaa markii la dhahayay waa la heshiisiyey, waa la isku keenayo, tol baa qabiil baa kala dhex galayo, waa la heshiisiyey. Naagta sidii la okeyto u caysay seebay ula heshiisay? Xataa at least hadday iska daysay inay la heshiisa ma ahayn baa isdhahayay, ma garanaysaa? Naag baa inta caysay oo dhulka ka taagtay baa masna waxaa tiri qabiil iyo waxa saas loo gogooyay baa ku tiri waa ila heshiis. Markaas saa isku dhigata, saa isku kala dhigtay. Naadakana inaa qabtay waa inaa og tahay qofkaa shala caysay oo dhulka ka taagtay, waa inaa og tahay, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa aashaada aa u socotaa. Walaal macaan, maanta in lagu garaaco isbitaal aad taalid adaa isdhigay. Walaal macaan, runta markii laga hadlo, bismillah, Ilaahu khayr ka dhig. Bal gabadhaasayto Ilahay wax weyn ma soo gaarsiiyaan rajaynaya.
Dagaalka adduunka waxaa leeyahay wuxuu ka qarxay meeshii Nairobi ahayd. Rasmi Rees iyo Ayaan Dhalad gacanaa laisla tegay gacan. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday, waxaa lasoo weeraray Rasmi, waxaana soo weerarta Ayaan Dhalad. Marka dagaalka kooda hore, fiida hore, gacan caadiya laisla tegay. Kadibna meesha waxaa ku adkaatay Rasmi oo Ayaan dhulkaa la dhigtay, waa la kala fujiyey, Ayaan way baxday. Rasmi oo meesheeda shaqada iska joogtaatan waxaa la yidhi inta dib loogu soo laabtay ayadoo bud la watay iyo bir ma ahayd ma aqaaniye, aa la yidhi Rasmi Rees iga qabsa madaxa Ayaan Dhaladaasaa sameynayso. Madaxii oo dhan horta waa dhiig baxuusaa gabadha la dhahay. Kadibna isbitaala lala cararay. Rasmi Rees waxay tiri aniga liima daaweynaayo. Oo sabab markii la ahayna waxay dhahday sababta lii daaweyn waxay tahay TVyada halii waco, TVyada Nairobi halii waco see ii duubaan, sababtoo ah caddeen hadhow naagtaas intaysan waddan ka bixin in lii xiraa u baahanahay oon dacweeyo. Waxaana ku dacweyn karaa beri haddii liito tolo caddeen ma haysta, hadda dhiiggayga intoo socdo aan dacwada u baahanahay. Wallahi arrinta waa sii fogaatay. Meeshii Nairobi ahayd gadaalaa liskaga imaanoo biraal dhowa iga qabso shalmaane daradle mala heshiisiinayno ayaanay maxay tahay fudeedkan haddana iyo dagaalkan kale cusub. Kolley viidiyoyaasha way soo bixi doonaan lalahaa iyadoo dhiigeeda iyo wixii waxaas dhan iyo kolley waa arki doonaa wixii soo baxee. Akhbaarta qaybteeda ugu horeyso iyadoo nadiif ah indhahan kaaga dhuftay, inta kaloo gadaalka soo baxdani.
Carara hadde gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii ayaan dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii ayaan dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay. Qoftii waxaa la dilay Rasmi Rays ahayd. Haddana waxaa la sheegay Rasmi Rays isbitaal in loola cararay. Waxaa lagu dilay anaa inay sheegay, dasuur baa inay joogtay, soo kaalaya. Waxaa lagu dilay baa la yiri, hadda ka hor waatee caysay oo dhulka ka taagtay, sheeg maxay ahayd, Rasmi Rays waatee caysay Ayaan Dhalad, waatay ku tiri adigoo lagu qabaa tumataa, dhilaa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay. Waxaa la yiri walaasheeda, aniga videoga waa hayaa laakiin ma raba inaa soo diro. Walaasheed, walaalaheed iyo dad baa isdagaalay. Walaalaheed baa waxaa lagu karbaashayay maalin dhaweyto, meeg loogu qaatay codkii ayada lagu caynayay Rasmi Rays ku caynaysay. Walaalaheed waxaa la yiri daf iyo miriq intay dheheen Rasmi Ayaan intay caayeen waceen bay dheheen, naayaa, adiga codkaaga baa nalaku karbaashayaa, adigaa maxay ahayto ii sheeg maanta sabab oo in nala ku caayo. Rasmi Rays naagtii ku caysay oo cindigaagii sharafkaaga ku xadgudubtay oo dhilo kugu sheegtay oo adoo lagu qabaa tubataa qaraabataa ku tiri, Nairobi bay kula joogtaa. Naagta waa inaa meel soo saartaa baa lagu yiri. Niman baa wax soo diray sidaan maqlay, war xaqiiqa dusuur ugu imaada. Waxay dhahay intay dad kaxaysatay, dee gabadhaas dad bay kaxaysataa, keligeed dadka ma aaday. Waxa liyi dad bay kaxaysatay, tiyo dukaankeeda iska dhex fadhiisa inta loo tegay baa tay qaaday baa la jabiyey, madaxa xataa wax ka gaareen baa liyi, isbitaal baa loola cararay.
Laakiin Rasmi Raysey, walaale macaan, Rasmi Rays ma ogta, waa qof iska qolf weynta, waa eber. Naag baad sidii la okeyto u caysay. Markaas anigu waa yaabanaa markii la dhahayay waa la heshiisiyey, waa la isku keenayo, tol baa qabiil baa kala dhex galayoo waa la heshiisiyey. Naagta sidii la okeyto u caysay seebay ula heshiisay? Xataa at least haddii iska daysay inay la heshiisa ma ahayn baa isdhahayay, ma garanaysaa? Naag baa inta caysay oo dhulka ka taagtay baa masna waxaa tiri qabiil iyo waxa saas loo gogooyay, waxa ku tiri waa ila heshiis. Markaas saa isku dhigata, saa isku kala dhigtay. Naadakana inaa qabtay waa inaa og tahay qofkaa shala caysay oo dhulka ka taagtay, waa inaa og tahay, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa aashaada aa u socotaa. Walaal macaan, maanta in lagu garaaco isbitaal aad taalid, adaa isdhigay, walaal macaan. Runta markii laga hadlo, bismillah, Ilaahu khayr ka dhig. Bal gabadhaasayto Ilahay wax weyn ma soo gaarsiiyaan rajaynaya.
Dagaalka adduunka waxaa leeyahay wuxuu ka qarxay meeshii Nairobi ahayd. Rasmi Reys iyo Ayaan Dhalad gacanaa laisla tegay, gacan. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday, waxaa lasoo weeraray Rasmi, waxaana soo weerarta Ayaan Dhalad. Marka dagaalka kooda hore, fiida hore, gacan caadiya laisla tegay. Kadibna meesha waxaa ku adkaatay Rasmi oo Ayaan dhulkaa la dhigtay, waa la kala fujiyey, Ayaan way baxday. Rasmi oo meesheeda shaqada iska joogtaatan waxaa la yidhi inta dib looga soo laabtay ayadoo bud la watay iyo bir ma ahayd ma aqaaniye, aa la yidhi, "Rasmi Rees, iga qabsa madaxa Ayaan Dhaladaasaa sameynayso." Madaxii oo dhan horta waa dhiig baxuusaa gabadha la dhahay. Kadibna isbitaala loola cararay. Rasmi Rees waxay tiri, "Aniga liima daaweynaayo." Oo sabab markii la ahayna waxay dhahday, sababta lii daaweyn waxay tahay TVyada halii waco, TVyada Nairobi halii waco see ii duubaan, sababtoo ah caddeen hadhow naagtaas intaysan wadan ka bixin in lii xiraa u baahanahay oon dacweeyo. Waxaana ku dacwey karaa beri haddii liito tolo caddeen ma haysta, hadda dhiiggayga intoo socdo aan dacwada u baahanahay. Wallahi arrinta waa sii fogaatay. Meeshii Nairobi ahayd gadaalaa liskaga imaan, waa biraal dhowa iga qabso shalmaane daradle mala heshiisiinayno ayaanay. Maxay tahay fudeedkan haddana iyo dagaalkan kale cusub? Kolley fiidiyoyaasha way soo bixi doonaan lalahaa iyadoo dhiigeeda iyo wixii waxaas dhan iyo kolley waa arki doonaa wixii soo baxee. Akhbaarta qeybteeda ugu horeyso iyadoo nadiif ah indhahan kaaga dhuftay, inta kaloo gadaalka soo baxdana.